Wabarakaatu. Wixii la yidhi ee Cawil ku saabsan ee ammaanaya waayo araga, intii la shaqaysay, intii la qabanqaabisay, intii la yara taataabatay, dhammaantiin waa mahadsantii. Buugga intii laga yidhina intaasaa nagaga filan. Anigu midh waxaa la waanaya Cawil, midna yar baa buugga ka odhan doona, midna laba odolan ka hadlay baa midba inay odhan doona, mana dheeranayo. Mid waaniya Cawilo, anoo Cawil anoo arag baan dhowr iyo sagaashankii anoo berigaa amniga qaabilsan oo laanda ilaalinaya ayaa waxaa lagu yidhi waxa diyaarad yaroo Jisnaa ka soo degi doona nin sida shandad lacag doolara oo Somalilaanta kala tuuraya oo khatara oo Cawil yidhaahdo. Waanu soo diyaar garowdo, nin weyn u feedho weyn baan horteegaya, wuxuu noqday oday yaroo iska yar dhuubanoo dhab madaxii bishi baan iskaga duubay. Waa la cararay meel yaroo halkeenaan la tegey, shandadiisii baan baaray, isagii baan baaray, waxaa $100 malaa ka baday buu sitay isaga laftiisa ka badnaayo istilayo ambaaseer baan ahaa Cawil baan halkii baadbaday dee cid ku garata doonaya mid istaqaaniine suu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan isku kalaas ahay isku dhadhow yaa ma ninkaaga da'da yar haa berigaa dee telefoonna may jirin. Odayga horta waxaa ku uri nin yaroo yidhi ambaaseer baan ahaa oo la yidhi waxu baabiinayaa Cawil kii Nairobi joogay haa Cawil haa meelada qoon ma aqaan arloo kale oday. Kolka waxaa igu yaab noqotay odayaashu haddii la yar jiiro la yidhi albaabka joogo way xanaaqaan, weligoodna kuma iloobaan. Isaga wuxuu waxaa mahaadeer shaqo wanaagsan baad haysay, ina wanaagsan baatay, shaki baa galay waradu khatarsana iska soo wareegtayo. Wadan baa la yimid oo qoladii Kulmiye oo dhan waxaa la yidhi ninkaa ina Riyaalihi dowladdu waa dowlad wanaagsan, ninkaa ina Riyaala waa nin miskiin oo Ilaahay yaqaan wanaagsan, masiibo Cawil la yidhaahdo ayaa ku maran. Murankii baa batay waa la kordhiyay oo cirkaaba isku shareertay, khatar baaba la galay cariya ah. Inagoo in badanoo intii Kulmi waaweyn oo fadhinaa telefoon soo igu soo dhacay, waa kuma isna waa ka dee hoos u hadla mugti adeer waa aniga kuma dee wasiirkii maaliyadda waa Cawile, kuwii idaawana ee arkay wejigii ka gartay waayo markaasaa ku waa kii khatartahaa waa Cawil. Wallaahi dee adeer arrintu adag tahay, ma kula tahay inaynu is aragno oo maxay kula tahay? Markaasaan ku idhi aan is aragno buu leeyahay. 90% waxay dhahay khatar ha u dhowaan. Waxaan ku idhi wallaahi u tegaya oo dadku liqa. Waxaan ku idhi haa adeer waan ku imanayaa, xaggeen isugu imaadnaa? Ma hudheelka mee gurigaaga kugu imanaya? Ma gurigaaga ku imanaysaa? Haa Fariid waan ku sugaya caawa. Haa imisada? Waxaas lacagtu ka yar gooda dee waa nin faq badan wax lagu faq badan moogti. Sagaalkii baan anoo Yaasiinka sii akhristay oo madaxa duubtay ayaan Cawil qolkiisa ku tegey. Marka waa labadeeda qura, markaa dee waa sakatisan ah, waad garan kartaa nin Cawilkiisi socda. Kolkaan hadalkii yar wadnay ayaa waxaa noo soo galay qolo isgaarsiinta ah kaberigii malaamka kii halkan muxuu ah kuwa labada imika majoomidaan ahayn magaciisa waa la dhoobay oo waxaa lagu sidaa ilmaa wasiirkii maaliyadda hadiyad bahal telefoon casriga berigaas noo kala idha kiiba halkan dhexdeeda dhigeenoo yarkii buu iga raalli ahaadoo inamadiina way shakiyeeno saasay eegeen war maaliyaga mee waa iyagii magaaladu waa bay qaxaysaa oo dadku waa dee tans qolada baa mushtarka lacagtii intii badnayd xaggaasoo sii direen kala orod way eegeen waxaa kusoo waa cidlo way tageen qoladii miidiya ayay dadkii u sii daayeen. Wallaahi labadii wada fadhiyey. Annaga markii dambe waan garanay dee ciddana sheegi doonta. Aduu Cawl baa sheekay ayaan wada hadalnay, si wanaagsan baan wada hadalnay, wuu ii qaboojiyey. Ma aaminsanin waxa igula hadlayo, hadal wanaagsan oo odaynimo oo nabada oo aan dadka isu dhaweyn magaalada dagaal loo baahan dalku waay. Intii baa soo qabtay waxaan ku uri bal waran qoladii oo aan dee fadhiisanin baan waxaan ku uri dee wuxuu yidhi sidaa iyo saa saa ay nabad ku dhammayn oo aynu isu keeno labada oday oo aan hagaajino oo waay. Maalintaasaan hadal bilownay dhowr jeer doon soo noqno, guul baa laga gaadho oo heshiisyaa la gaadhay oo dalkii baa degay oo odaygii waan seer baranay oo dhowr jeer aan gaar faqnay. Waxaan uga socdaa shay dambaan ku uri warniya waxay dhacawey nin dadkuna aad iyo aad bay kuu xantaa, balaayo baasoo dhan baa lagaa sheega, waa adigan iska fadhiyaa aamusan hadalka gaaban yaar maxay kuu sheegtaa? Markaasuu adeer waa caynkaasoo adigaba intaa way kugu dambaabayaane waqtigooda Waxaad yeeshaa dee saasuu ku wado, iska adkayso. Horta dardaarankaasaan oday ka qaatay, way kugu dambaabayaana, iska adkayso. Aniga Cawiltaasaa dhex martay. Buuggiisa laba meelood baan ka cashaqay. Waxaan taariikhda looga waxa maaha. Mid horta waa Hargeysa berigii hore siday ahayd, oo markuu magacayaashii hore iyo dariiqadii waxaa ka sheegay waa la yara xiisooda. Midna wuxuu ii sheegay inuu soo maray adduunyada madaxweyne 8 sano ama 9 sano dal xukumi jiray oo aan weligii diyaarad raacin oo weligii dalkiisa ka bixin. Jomo Kenyatta weligii diyaarad mu raacin buuri, oo uu ka ceshan jiray diyaaradda, weligiina dalkiisa kama bixin isagoo gaari wata mooyaane. Taasina mucjiza ay ku noqotay. Nin waxaan moodaa diyaarada in lagu raaxaysto oo dee ninku hadduu madaxweyne yahay bahalaa la jecjecel yahay, halkaana waxoogay ii kordhiyey. Nimayo dee fagaaro weyn inu fadhinaa. Ninkii Siciidna wallaahi arrintii uu sheegtay ee dee tixgelin bay lahayd. Siciid iyo Cawil, sida Cali Warcadiyo Siciid iyo Cawil, dee ninkaa odayga ah badownin buu sheegto, wuxuu nimayo meel baa lagaga tegey. Waay dee horta wax ka soo qaad bay leedahay. Midna hubsiimay leedahayoo dee Siciid wuxuu nagu yidhi maalintii Cawil inqilaabka dhigayna yar baan ahaa, laakiin waxa u eg tahay say dadku in badan reer Hawdku maalintaa inuu geel horweyne watay ay wax ka qaldan yihiin. Tan Siciida dee meesha inta la yidhi maaragtay magaalo keyrkaa oo ay adiguna ha ka tegi tara warnin dadku waxay dhahdaan dee dadkan hawdka maaragtay shaydaan hawdku marodi waxa la yidhi ma maydho, in loo maydhana ma ogola. Qolada reer hawdka is adkayntaa dilaysa moogti war waxaa lagu markaa bal qoladeena reer hawdka waxay rabsan taana odhan lahaa. Waxaan loo gudbayaa oday Jaamac iyo oday Siciid, labaduba hadallo wanaagsan bay idhaahdeen. Jaamac wuxuu yidhi hanagala dhiman in wax noo qora. Wallaahi dee waa la qori lahaaye, idina odayaashu haddaanay waxna akrin waxna qori karin, dee qalinkii iyo warqadii soo qaado oo caawiyo taariikhda inoo qora idinkaa karaye. Odayaashuna iyaa karana ha warrameen oo iyaga halaga warramiyo, laakiin dadka badankooda waxa badan qori karaan ee taa ogaada. Idina hawshaa qeyb baa ku leeyahay. Siciidna ictiraafkaybu ka hadlay. Ictiraafka iyo wadahadalka shisheeyaha qaran baynu nahay. Asalkaba dalkuna markuu qaran ka hadlaayo dee arrimaha nationalka wuu isugu tagaa. Ninka siyaasiga ah, wasiir, madaxweyne, adduunka oo dhan waxa wax u soo bisleeya oo ra'yiga laga hadlaayo soo jilciya waa academicianska, waa jaamicadaha, waa profesorada. Dee Siciida waxaa soo jilcisaan waanu qaadiye, haddaa waxba keeni weydaan dalka idinka akrada ogaada.